Salaadda waa inaan ka ilaalino waxa burinaya, waa inaan ka ilaalino mubdilaadka salaada. Ilaa 12 bay gaarsiiyaan fuqahadu markay sharxayaan waxyaalaha salaada buriyo. Waxa salaada yani nadmigeeda, salaaddu waxay leedahay hay'a makhsuusa ah iyo nadmi gaar ahay leedahay. Wax alla wixii anfinayo wuu burinayaa salaada. Qowlkii baan la ogolayn, ficilkii baan la ogolayn, xarakaadka iyo waxa la midkaa ficilkaan la ogolayn, dahaaradii oo la waayo, cawradii oo faydanto, qibladii oo laga jeesto. Yacni wuxuu kutubta qaar ay kusoo gaabiyaan oo kusoo xadeeyaan, salaada waxaa burinayo faqdu shardin min shuruudiha aw tarku ruknin min arkaaniha, sida yani zubadka oo kale uu soo qaadi jiray, wayubdilu salaata tarku ruknin aw fawaatu shardin min shuruudin qad madow, kii odhan jiray. Dee shuruuddaas aanu soo tilmaamay oo mid ka mida la waayo iyo arkaantaas oo mid ka mida la waayo, salaadda way ku buraysaa. Yani nadmigii salaaddii hay'adeedii baa meesha ka baxaysa markii arkaanta laga tago. Shuruuddeeda haddaan laga helin, dee wixii loo shardiyay haddii mid ka mida la waayo, mashruudkiina waa la waaya, salaaddiina waa la waaya. Marka salaaddu kaamil bay noqonaysaa marka shuruuddeeda iyo arkaanteeda la kamilo, mubdilaadkeedana laga ilaaliyo, waxa burinaya laga ilaaliyo. Markaa kadib baa waxaa la doonayaa markaas waxa mukamilaadka ee salaada kamilayo, ee sunooyinka ee salaada kamilayo in lala yimaado, sunooyinka salaada kamilayo in lala yimaado, hay'aadkeeda la buuxiyo iyo sunooyinkeeda, markaasay salaaddu kaamil noqonaysa. Waxaa ugu muhiimsan baa la yidhahdaa salaada yani mukamilaadkeedaas kamilayo khushuuca ugu kaamilsan yaa ugu muhiimsan. Salaadda markaad tukanayso Ilaahay baad hor taagan tahay, khushuuc inaad ku tukataa la doonaya, khushuuc inaad ku tukato. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay dadka muflixiinta ahee liibaanay waa kuwa salaada ku khushuuco. Qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Mu'miniintii baa liibaanay. Muminiinta waa kuwe? Aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Sifadii ugu horreysay lagu tilmaamay waa maxay? Waa kuwa salaadooda ku khushuuco. Ka khushuuc baa la doonaya qofku inuu ku tukado salaadda markuu tukanayo. Khushuucuna waxa weeye sukuunu lqalb, qalbigaagu inuu xasilo maca Allaahi subxaanahu wa tacaala, leanna Ilaahay baad hor taagan tahay, munaajaadka Ilaahay baad ku jirtahay. Qalbigaagu waa inuu Ilaahay qalbigaagu ku jiro oo Ilaahay nadra inuu ku fiirinayo, waa inaad khushuucdo. Marka qalbigaagu u khushuuco, xibnihiina markaa way degayaan. Qalbiga hadduu khushuuco, xibnuhuna waa xasilayaan. Xarakaadka waa inuu daayo qofku markaa, xarakaadka iyo dhaqdhaqaaqa iyo ficilka waa inuu daayo qofka. Waa khaashic wey, waa khaashic, waa khushuucsan yahay wey. Oo qunuudka Ilaahay tilmaamay waa khuduuc iyo khushuuc wey. Waquumuu lilaahi qaanitiin, laba macno wey. Quumuu lilaahi qaanitiin khaashiciina wa khaadiciin, adinkoo khaashiciina oo khaa'ifiin oo cabsanayo Ilaahay baad hor taagantihiin, tukada, khushuuc ku tukada iyo khuduuc. Sukuutna waa lagu fasiraa qunuudka, oo waagii hore salaada dhexdeedaa lagu hadli jiray, markaasaa la nahiyey. Dee Zayd bin Arqam uu leeyahay, waagii hore awalu islaamkii salaadda markaaynu galno, qofka qofka garabkiisuhuu la hadli jiro, weydiin jiray waxa uu doonayay, ilaa ay soo degta aayaddan waquumuu lilaahi qaanitiin, faumirnaa bisukuut wa nuhiina can ilkalaam. Marka khuduuc baa la doonaya, khushuuc lagu tukada wey. Salaaddu markay sidaa noqoto ayay waxay noqonaysaa salaadda nafciga la wey. Waa salaadda Ilaahay uu ku tilmaamay qofka markuu sidaa ula yimaado inay xumaanta ka reebayso. Ina salaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar baa Ilahay yidhi. Salaaddu waxay reebtaa can ilfaxshaa'i waalmunkari, waxa xune sharcigu diiday iyo munkaraadkao dhan bay salaaddu reebaysaa. Waxaa la yidhahdaa dad badan way tukanayaan, salaaduna xumaantana kama haraana, waa maxay? Dee salaadoodii baan salaad ahayn wey. Salaadda sharcigu tilmaamay ee xumaanta reebaysa waa salaada xuquuqdeeda la kamilay wey. Markaas waxay noqonaysaa mis qofka xumaantii ka reebta wey, leanna calaaqa maca Allaahi buu yeelanayaa qofku, Ilaahay buu ku xidhmayaa, khushuuc buu leeyahay, munaajaadka Ilaahay buu ku jiraa. Markaasuu wixii xumaay o dhan buu markaa ka haraya, shaydaankii meeshuu ka baxaya markaa. Ina salaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar baa Ilahay. Waxaa Ilaahay nagu amrayaa subxaanahu wa tacaala inaan salaada kaalmaysano iyo sabarka wey. Sabarka iyo salaadda inaan kaalmaysano waa salaada qiimaha leh ee la wanaajiyey noocaa loo tukaday. Ilaahay wuxuu leeyahay wastaciinuu bisabri wasalaat wa inaha lakabiiratun Ilaa cala alkhaashiciin. Sabarka kaalmaysta, salaadana kaalmaysta. Wa inahaa lakabiira la haqiila, salaaddu way culus tahay, ilaa cala alkhaashiciin, kuwa Ilaahay u khushuucay ee khaa'ifiinta ee cabsanaya mooyaane, kuwa kale salaaddu waa ku culus tahay. Rasuulku wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam markay arrin iyo murug ku timaado salaad buu geli jiray. Idaa xasabahu amrun baadara ila salaad. Haddayba arrin murug geliso salaad unbuu tukanayay. Mar kastoo arrin kugu timaado ama haddaad doonayso muraad aad doonayso, salaad la yidhaha salaatu xaaja ayuu rasuulkuna baray. Sidoo kale wuxuuna baray ummaddiisa, nabigu baray istikhaara. Markaad arrin doonayso inaad Ilaahay khayr weydiiso wey. Haddaad guur doonayso, haddaad tijaaro doonayso, haddaad safar doonayso, wax kastood rabto oo muhima inaad istikhaaro samayso. Sida uu suuradda Qur'aanka noo bari jiray buu nabigu istikhaarada noo bari jiray bay saxaabadu leeyihin. Waa muhim inaad Ilaahay khayr weydiiso. Laba ragcadood oo sunnatul istikhaara la yidhaha, biniyat alistikhaara ku tukanaysaa, markaasaad ducaysanaysaa. Ducada uu rasuulkuna baraad ku ducaysanaysaa. Haddaad xataa ducada aqoonin, laba ragcadood aad tukanaysa, markaasaad Ilaahay khayr weydiisanaysaa. Waxaan aad yani aad doonayso hadduu khayr ku yahay inuu Ilahay kuu fududeeyo, hadduuna khayr ku ahayna shar yahayna inu Ilahay kaa sarfiyo. Saasoo kale rasuulku alayhi salaatu wasalaam wuxuu ummaddiisa barayaa salaatu alxaaja. Mar alla markay arrin kugu timaado amaad wax doonayso, markaad arrin doonayso ood Ilaahay inaad wax weydiisato, waxbaa kuu soo dhaca, Ilaahay weydiiso. Qof bini aadana haddaad rabto xataa inaad wax weydiiso ood wax weydiisato, salaatu xaaje tuko, markaa kadib aad oo weydii xaajada aad leedahay, Ilaahay weydiiso inuu Ilaahay kaa siiyo, addoonkaa uu kaa siiyo, ama meeshaad ka doonayso inuu Ilaahay kaa siiyo. Marka salaadan inaan kaalmaysana Ilahayna baray. Salaadatan wax kastoo dhan bay markaa yay noo gudaysaa, wixii nahayay oo dhan ayaan oga daawoobaynaa salaada. Wastaciinuu bisabri wasalaat wa inaha lakabiiratun ila cala alkhaashiciin. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu mar alla wax kasta wuxuu ka jeclaa markuu salaada galo, raaxay u ahayd. Muxuu odhan jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam oo asarkii laga wariyey: anigu waxaan jeclahay saddex baan jeclahay, xubiba ilaya min dunyaakum halaaa, adiiba wannisa wa jucilat quratu caynii fi salaat. Adiiba wannisa, waxa udgoon baan jeclahay, wanisaa dumarkana waan jeclahay, waa guurka, waa guurka, waa sunnada nabiga, inaan guurka badiyana waan jeclahay guurka. Wa jucilat quratu caynii fi salaat, ishaydu waxa ay ku raaxaysanaysona salaadaa laga yeelay buu nabigu yidhi. Muxuu odhan jiray Bilaal oo mu'adinka nabiga markuu nabigu la hadlayo alayhi salatu wasalaam, markii safarka la yahay oo kale: arixnaa yaa Bilaal, Bilaal oo noo raaxee, dee noo aadaab aan salaada galna, waa raaxadeenni wey, waa raaxadeenni, arixnaa yaa Bilaal. Saasa salaadu marka dadka Ilaahay subxaana wa tacaala calaaqada wanaagsan la leh, qalbigoodu Ilaahay uu ku xidhan yahay, salaada ma ka joogi karaan. Mar kasta inay tukadaan bay jecel yihin, markay tukanayaan way ku raaxaysanayaan. Marka qofkaas waxaa ka suuroobaysa marka inuu khushuuco, lianna maca Allah, calaaqa maca Allahi buu helay qofkaas, wuu khushuucaya markaa, wuu khushuucaya. Marka masalan khushuuca faa'iidada uu leeyahay waxaa ka mid a inta khushuucaagu la eg yahay ayaa salaadda ajirkeeda lagu qoray. Qofka waxa laga yaaba inuu tukado oo salaaddiisii loo qoro thuluth, saddex meelood meel, ama rubac, sida xadiisku leeyahay, rubucuhaa, khumusuhaa, sudusuhaa, subucuhaa, thumunuhaa, cushruhaa, ilaa uu gaarsiinayo 10 meelood baa meel lagu qoray. Inta khushuucaagu la eg yahay baa lagu qoraya salaadda ood ajirkeeda helaysa. Khushuucu waa in qalbigaaga aad Ilaahay ku xirto, inaad Ilahay hortaagan tahay, markaasay xibnahaagu xasilayaane. Qalbigaagu hadduu baqan yahay, xibnahaaguna ma joogaan, way xarakaadayaan. Laakiin qalbigaagu markuu xaadir yahay, xibnahaagu way xasili. Waxaa laga doonaya oo kale qofku tadabbur inuu la yimaado, wax uu aqrinayo macnahooda uu ku tadabburo. Masalan salaada marka yani suurat alfaatixa yaa salaad yuu ku magacaabaya xadiidka,